Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa weeye war soo daalaa aniga isoo gaara eh. Yaa war soo daalay ayaa isoo gaara. Marka waxaan rabaa warkaa inaan wax ka iraahdo. Gabar ayaa waxay iisoo dirtay, walaashay ay la dhalatay. Ayaamahan oo dhan war la wadwaday bay tiri social mediaha, oo warkaasoo ah nin cad, wiil yar oo cad oo dhalinyaro ah oo 21 jir ah oo gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan u baroorinayaan oo u ooyayaan oo duufka iyo cayga sidaa ugu daadinayaan oo leeyihiin lama xiri karo wiilka. Waxaa la yiri wuxuu dilay hooyo iyo gabadheed. Waxaa lagu xukumay baa la yidhi 24 sano oo xarig ah. Gabadhina waa loo xukumay yarayd sanadaheedii, hooyadiina waa loo xukumay sanadihii lagu xukumay. Ilaa laba qof xukunkood baa ku dhacay. Ka buu ka siiyey hooyadii iyo gabadhii yarayd ee babyga ahayd. Marka lama xiri karo, waa wareey oohintu, waa qayladu qaaq, waaba loo dhareerinayaa, caygaasaa loogu daadinayaa. Waxaa weeye meel walba, maxaan ku idhaahdaa, naagihii waa ka qaylinayaan. Runtii waa arrin si haddii loo fiiriyo doqonnimo ah arrintaas, sababtoo ah qofkan dembi buu galay. Reason uma haysiin waa qurux badan yahay ma aha, waxa big deal ah ma aha, reasonna ma aha, ma noqonayso. Qofkan waa dembiile, wuxuu dilay laba naf, wuxuu dilay asweel gabar iyadana dhalinyaro oo gabar dhashay. Dabcan gabadhu gabdhuhu dilay gabdho aada u qurux badan bay ahaayeen, laakiin haddaa leediin annagu dumar baa nahay, naag quruxdeed shaqo kuma lihin. Dee naf, laba naf buu gooyo oo isdul dhigay, baby yar weliba, baby nuuna yar, baby yar ayuu dilay, kow ka siiyey. Marka runtii sharciga in la marsiiyo waa xaq. Qofkii qof dila, sharci gaal iyo sharci muslin, hadduu muslin yahayna waa in la marsiiyo, hadduu gaal yahayna sharcigooda gaalada ay samaysteen waa in la marsiiyo. Sharcigina waa la marsiiyey. Marka nin dad dilay baa laleeyahay freedom hebel barara. Waxaa weeye wuu qurux badan yahay, indhihiisa ma aragteen? So what hadduu qurux badan yahayna? Who cares quruxdiisa? Marka waa indha qurux badan yahay, indhaha dee Ilaah baa siiyey, quruxdana Ilaahay baa siiyey. Nin qurux badan inkastoo faa'iidaba lahayn oo balaayo dhan ka daba laalaado, baloo dhan kugu haysato. Marka runtii waxaa iyadana ay gabdhuhu ku jiraan waa aargoosi, ya waa aargoosi ah gabadha Suudaaneyska ah ee fanaanada ah ee baryahan oo dhan ay wadwadeen ragga Soomaaliyeed. Marka gabdhihii waxay bilaabeen ayaguna inay nin ajnabi ah isu oohiyaan oo freedom hebel lama xiri karo, uma qalma in la xiro, waa nin hadda laba naf gooye, isaga waaba la xiray, in la dilayba ahayd, sababtaa laba naf dhanuu gooye. Marka waxaa weeye aarsigii baa halkaa ka galay baan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed. Aarsigii baa halkaa ka galay. Waxay ka xumaadeen gabadhii Suudaaniyadda ahayd ee ragga Soomaaliyeed ay sida micno darada ah ay uga hadlayeen oo ay buunbuuninayeen naag iscadaysay oo ismake aabeysay oo dee haddana sida la sheegay taariikhdeeda laba nin oo lacag leh ay u kala dambeeyeen, naag nimco ku dhex jirta oo nimcadii qurxisay Oo iskana sii shaqaysayo. Dee makeupka waa taqaanaan, wuxuu kaa soo saarayaa wax kale, waxaadan ahayn iyo waxaadan u ekayn iyo color aadan lahayn, qurux aadan lahayn. Makeupka waa la yaqaanaa. Marka waxaa weeye runtii like sixir oo kale, indhahaaga la sixiraayo kale ayuu sameeyaa makeupka. Marka waxaa weeye, ha ku kadsoomina makeupka, ha ku kadsoomina iscadaynta, ha ku kadsoomina quruxda ay keentay lacagtu, hantidu, nimcadu. Yaa runtii anigu waxaan aaminsanahay gabar miyiga joogta oo Soomaali ah oo qoraxdu ku dhacaysay intaas oo jilif yeelatay oo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, dabayluhu ku dhacaayeen intaas oo sano, haddii la qurqurxiyo wax yara, dee ay beryo mayrmaydhato oo la yaro naashnaasho, baa ka qurux badnaan lahayd naagtaas 100%. Naag overweight noqotay oo buuran oo iscaddaysay. Naagaa Suudaaneyska ma taqaaniin? Waa iscaddeeyaan. Tii xataa yara midab furan lahayd xataa waa isa sii caddaysaa. Caddaantan saa'idka ah ma aha mid natural ah, waa chemical. Waxaa weeye waxyaabaha laysku caddeeyo ayaa hadda ay marsadaan dad badan oo wadamo badan, gabdhad badan oo wadamo badan kasoo jeeda ayaa marsadaan. Marka waa halkii, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay ha u naxariistay, Jannatu Fardowse ha geeye, Cawke, wariyaheena weynaaye Cawke, wuu oran jiray: "Quruxi dukaan bay taal." Dee quruxi dukaan bay taal, hanti unbaa kaa xigta. Naagtanuna waa naag fanaanada, hanti leh, naag dhaqan, naag qoyan, naag, maxaan ku idhaha, jeebkeedu buuran yahay. Marka dee waa naag iska shaqaysay, maxaan ku idhahdaa, cuntona cuntay nafaqa leh iyo adduunyo, inkastay buuratay, too much ay tahay. Marka waxaa weeye, ragga Soomaaliyeedow, hablihiina ama gabdhihiina wax ka qurux badani ma jiraane. Armay gabdhihiinu idiin fiican yihiin? Yaa arma hee gabdhihiinu idiin fiican yihiin oo cid kaloo idin dhaqaysa aanayba jirin? Waxaan aaminsanahay nin Soomaali cid kale oo dhaqi karta oo hayn kadhaa ma jirto. Naag kale baan ku iri oo hayn kadha oo dhaqi karta ma jirto, because dhaqankeena, culturekeena ad adag ee qallifsan yaa ee xagga dumarka saad ula dhaqantaan cid kale idinkama ogolaanaysa. Naag kale saa ulama dhaqmi kartaan, no. Marka tiinaas Soomaalida ah ee dhaqankaa ad adag idinkugu samrays oo idinla taqaana waxaas, armaad iska haysataan oo idin fiicanta inaad iska haysataan. Yaa maxaa la yidhi? Dawacadii tallaabadeeda ka tagtay tallaabada kale la gaari weyde. Waa ware naag heblooya quruxdeedo, Allah, arji baan u qoranayaaye. Waa ware. Qaar baa waxaa la yidhi u tagay xataa soo salaamay. Qaar baa waxaa la yidhi Facebookeeda miya, ma aqaan, u share gareeyey. Waxaa la yidhi waxay maraysaa baa la yidhi, waxayba jebisay rikoorkiiba. Waxaas waa Soomaali. Aniga hadda haddaan idhaahdo hala ii share gareeyo oo halkaas kaalaya, maxaan ku idhahdaa, Soomaalinimo iigu share gareeyo, waxaa leeyahay: "War yay tahay horta? Yaa yay tahay? Qabiilkeed yaa ree hebel ka tahay?" Wallaahi oo bilaa inay ii share garayni oo inayna, maxaan ku rahda, isoo aaday. Yaa yay tahay? Xataa hadday kusoo aadaan, cay bay kula soo aadayaan. Yaa ama qabiilkaagiiba farahay ka waalan yihiin oo qoon waxaa jira badanoo ka mid ah Soomaalido faraha ka falano. Intaa waxay qorayaan cay, intaa waxay qorayaan, maxaan ku raha, qabiil, qabiil hebel waa saas, adigoo reer hebel oo saas, haa, reer hebel waa sidaa.
Hal qof oo xun baa la arkaya, reer hebel oo dhan waa xun yihiin. Ha, waaba waxaa weye, waa lagu judge garaynayaaba. Hal qofaa lagu judge garaynaya malaayiin people, intaasoo boqoloo kun oo qof ayaa hal qof lagu judge garaynaya. Waxaa leeyahay, ha, reer hebel, ha, waa lagu yaqaana, kulligood waa saas. Hadda waa hal qof. Marka caqligeena gaaban ee yar yaa inteena de waa inteena badan ma dhihi karne, waa caytaase inaan iscayno ma aan. Soomaali dad fiican waa nagu jiraan, maasha Allah. Runtii ummadda ma wada xuma, ummadna ma wada xumaan karto really. Waxaa weye laba walaalaa baan isku nooc noqon karin xataa oo isku ra'yi, isku fikrad noqon karin. Laakiin waxaan sheegayaa dadka qaar ee xanuunsan, mental illnesska uu hayo, oo qabiilka ka dhiganayo, cuskanaya, ka dhiganayo, maxaan ku idhahdaa, wax ay adeegsadaan oo dadka ku caayaan ka dhiganayo. Marka kuwaasaan sheegayaa. Marka waxaa weeye, gabadhaas aada bunbuuniseen ragow yaa ayaa laydinku forjeynayay. Tanna waxay ahayd aargoosi. Iska fahma ee gabdhihiina ha caayina. Waxaan arkay kuwa badan walaa marka la isoo diraan akhriya caayaya gabdhihii. Wareedhe, adinkaa gabdhaha foorjeeyay oo ku jees jeesaye, iyaguna waa markooda, waa idinku jees jeesayaan, waa idin foorjaynayaan, waa idin kululaysanayaan. Dee adkaysta, ninba waa markiisa musma kula koray ya markiina ya baa la idin karbaashayaaye. Adkaysta, ha xanaaqina, lama kala xanaaqaan ya, ha la adkaysto ya. Ragga Soomaaliyeed oo adkaysta ya. Gabar Soomaaliyeed wax ka fiicanna ma jiraan, ogaada, taasaan idin sheegayaa. Gabar Soomaaliyeed waa qurux badan tahay, kow. Second, waa strong. Maxaan dhahaa, number saddex, waxa weye iyadaa ku dabacad taqaano oo ku dhaqan karta oo iska kaa jafjafan karta, nin Soomaaliyow, oo dhaqankaaga kula fahmaysa. Midda kale waa hablihiini. Waddan walba horta soo habla ma laha. Marka ragga Soomaaliya waa hablahoodii gabdhahan Soomaaliyeed. Qolo walba, qoon walba gabdhay leeyihiin. Marka qoonkii Soomaaliyeed gabdhahoodi waa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka iimaansada kuwiina, kuwiina wax idiin dhaamaa ma jiraane, iimaansada yaa. Naagahan kale aydan, maxaan ku idhaahdaa, isfahmayn oo isku dabeecadda ahayn, walla wax ilmo keligeed korsata naag Soomaali baa ka jirta, ogaada taas. Aniga waxa weeye dad badan ayaan arkay oon la dhaqmay, ajaanib oo kala duwan, wadamo badan ayaan soo maray. Waxa weeye naag Soomaali, naag ilmaheeda iyada keligeed korsato, naag Soomaaliya jirta, ogaada taas. Dhaagihiina fura, beenna ma aha. Raadiya taas, search gareeya, raadiya, ma jirto dadka kale. Tan cad ninka waxay leedahay, waryaa, maalintay kala tagaan bay leedahay, halkaas soo dhig wixii lacag ahaa, soo bil. Habeenkii meel aadaysa way kusoo tuuraysa, waxay leedahay, waryaa, qaado. Way wacaysa, waxay leedahay, waryaa, iga soo hay maalmo. Nin bay hadday baratona waaba besba, waxay leedahay, raro gebigoodaba kaxayso. Naag Carbeedna yaa ilmaha maba korin taqaanaba, keligeed ma korsato ilmo naag Carbeed. Naag Eeshiyaana kadalik ma korsato keligeed ilmo, waa inuu intaa ninku daba joogaa. Marka naag Soomaali waa strong, keligeed ilmaha way korsanaysaa. Ninku hadduu ka saaqido, keligeed baa la faakacaysa yaa. Ninku hadduu qardaadub ka noqdo, qaad cuno ah, oo marfishka ka galo, oo dhaqaalaha ilmaha ka gubo, Oo iyada danayn waayo, oo ilmihiisa danayn waayo, yaa iyadaa la kafaakacaysa, la kufaakacaysa, iyadaa korsanaysa keligeed, iskuulka iyadaa geynaysa, meel walba iyadaa wada la ordaysa. Waad aragteen, naagaha kale ma adkaysan karaan. No one day uma adkaysan karaan dhibtaas. Dulqaadku wuu ku yaryahay naagaha kale. Naag Soomaali waa dulqaad miiran, waa awr hayina oo la rarto, wallaahi alcadiim. Yaa marka dumarkiina arma idiin fiican yihin inaad haysataan, iyagaa idin fahmaye. Yaa marka halaysu yaan la isfoorjayn, yaan la kala aarsanin. Ninkaas islaameed ee gaalka ee caddaanka ah, yaa shaqo idinkuma leh, mana idin yaqaane, idinkuna ma taqaaniine. Yaa gabdhow, cagaha dhulka dhiga, foorjada ka daaya wiilashiina. Wiilashow, adinkuna naagtaa dibrada weyn leh waa ka masayrsantahay dhihi doonaa maanta. Allo, maxay haysta? Waxay soo qori doonaan, aan ku qosli doonaa rag Soomaaliyeed. Yaa naagtaas overweight-ka noqotay ee Suudaaniyadda, islaantaa weyn, labada nin soo furtay, labada nin soo dhacday, lacagaha kasoo dhuuqday, ee hantidooda haysata, ee sukin naashnaasa, ee sukin cadcadaysa, yaa hamoodina make upka, hamoodina dhaldhalaalka Jabaan, dhag ha u dhigina aan maqli jiray. Yaa dhaldhalaalkaas hamoodina mid run ah, waa kii dukaanka. Come on, man. Marka be careful, quruxda qaar hamoodina run. Marka waxaa weeye, waxaan idiin sheegayaa naagtaas islaameed ee dooxadaa joogta ee ajnabiga ah, yaa arma idiin dhaantaa tiina Soomaaliyadda ah? Yaa wax walba kula fahmaysa, isku dhaqanka iyo isku diinta iyo isku wax walba isla tihiin, maxaan ku irahda, isku dabeecadda iyo wax walba. Yaa marna isku qayliya, marna heshiiya. Marka waxaan idin leeyahay, ragga Soomaaliyadoo, ha iska waalina. Gabdhaha Soomaaliyeed oo adinkuna foorjada joojiya. Hahey, hadda ciyaartu waa barbaro, marka hala jooji, stop, dhamaatay. Yaa baroori isu baroorinta nin islaameedna joojiya oo idin waxba wadaagin. Hahey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.